Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, oo uu wehelinaya maayar ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, badhasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaha ciidamada debdemiska ayaa saaka booqasho ku tegey shirkadda soo saarta furaashaanta ee lagu magacaabo El Khayraat oo habeenkii xalay toolaha uu ka kacay dab. Waxaana markii mas-uuliyiintaasi ay goobta gaadhin uga warbixiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda soo saarta furaashaanta El Khayraat.
Maayar, aad baad mahadsan tahay booqashadan noogu yimaadeen ee aa nala eegeysaan khasaarihii ka dhacay xalayto warshadan. Welilahi alxamdu, khasaaruhu aad uma weyna marka loo eego khasaarihii hore uga dhacay warshadda, oo waxaa jirtay maray aad iyo aad u burburtay oo ay dambas noqotay, laakiin xalay marka la eego ilaa 30% ayaa wax yeelo gaadhay. Halkan waxaa ku jira mashiin mixer ah oo sameeya furshaanta buushkooda. Marka kaasi welilahi alxamdu wuu badbaaday. Halkaa waxaa ku gubtay boloogyo dhan. Boloogyadu waa bahalada waaweyn ee furshaanta laga sameeyo. 73 boloog ayaa halkaa ku gubtay. Halkan gudahana waxaa ku gubtay, maxaan ahdayey, 50-meeyo boloog oo kuwan dubiga ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo taliyaha ciidamada debdemiska.
Dee kolley waa masaa'ibka dunida ka dhacaya oo waa xukun Ilaahay, inaynu ku samiro na waa loo baahan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo jenaraalka iyo agaasimaha waaxda nabadgelyada. Runtii ciidankaasoo ah ciidan naftood hurayaal ah oo dhibaato kasta iyo dab kasta oo dhaca runtii uga howlgala si mutadawacnimo ah oo naftooda runtii ay u hurayaan. Waxaanay mudan yihiin in loo mahadnaqo, runtii aad iyo aad loogu mahadnaqo. Hawl kastoo ay ku jiraan la isgarab taago. Warshaduhu waxay ka mid yihiin horumarka dalkeenani uu gaadhay. Runtii warshadani waa warshadihii runtii muddada dheer shaqaynayay ugu horreeyey, wax soo saar fara badan iyo runtii shaqaale fara badan iyo.
Dabkii xalaytoo dhacay wuxuu ahaa dabkii ugu weynaa ee Hargeysa ka dhaca xalayto. Haddaba 10-kii iyo 3 daqiiqaan noo soo sheegay. Isla markiiba markaan soo gaadhnay, waxaanu soo gaadhnay halkan iga dambayso wada hilaacaysa. Waxaana u hilaacaysay oo loo kontrooli karin markii ugu horreysay baashan foomta lagu yidhaahdee sariira, maxaa dhaha, furaashyo laga sameeyo, waa dabfidiyeenka ugu dhaqsaha badan. Waxaan xoogga saaray inaan dabkana baktiino, warshadii wadnaha meesha heedna inaanu gaadhin. Dalkeenna iyo bacmushariga iyo, maxaa la dhahdaa, warshadada iyo cid walba waxaan leeyahay, xoolihiina markaad millions meel gelinaysaan, waxaa ka fikirtaan millionskii inuu 5 daqiiqo, 10 daqiiqo uu dab baabiin karo. Waa in laga fikiraa wixii lagaga badbaadin lahaa dabka.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, kaasi oo shirkadda soo saarta furaashaanta halkaasi uga ballanqaaday inuu siin doono dhul ay degaan. Waa kan isaga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu leenahay Ilaahay cuwad khayr qaba ha idin siiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa ciidanka debdemiska, bileyska iyo intii xalay gurmadka ka gashayba hawshaasi sidii loo badbaadin lahaa. Maanta waa lagu gamayaa debdemiska meel kastoo wax ka dhacaan inay wax ka qaban karaan, khasaarahana sida ugu yar in loo maamuli karayo. Culayskii aa ka qaadeen oo intaasoo shaqaalaha, intaasoo iiba, intaasoo dibadda dhaqaalo waddanka uga bixi lahaydna in waddanka gudihiisa aa ku samaynayseen, run ahaantii jeebkayaga iyo ciwad celin inaanu idiin samaynaa aad bay u yar tahay. Laakiinse bal si khasaarahan loo yareeyo, at least in qaybtan hore soo saartaa raw materialka marka la keeno, qaybtan hore baloogyada soo saarta inaanu meel kale ka dhigno, annaguna aanu dhulkii idinku deeqno dowlad hoose ahaan, si ay idinkuna halkaa kale intaa baloogyada ugu soo samaysaan, si khasaaraha uu yaraado, insha Allahu tacaala. Annagu intaasaanu idinla qaban doona.